Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada ugu waaweyn xilliga kan aan idin hayna waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xaalad caafimaad aawadeed kadib markii gudaha dalka wax loogu qaban waayey maanta loo qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaawaca guddoomiye Yariisow uu qabo waan idinsoo gudbi doonaa. Haweeneydii isku qarxisay xarunta dowladda hoose oo la ogaaday ruuxa ay ahayd. Haddaba waa kuma haweeneydaasi? Yaa la aaminsan yahay inay tahay? Waan idinsoo gudbi doonaa xog dhab oo ku saabsan maxaa ka soo kordhay iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Tuulux oo lagu dhagan yahay. Sababta loo haysta maxay tahay? Maxaa tuhun oo soo galay xubnahaasi uu Tuulux ka mid yahay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Maamul goboleedka Jubbaland oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mamnuucay tegista magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xilli doorashada madaxtinimo ee Jubbaland wakhtigeeda uu waxyar ka harsan yahay. Maxaa ku soo beegay go'aanka iminka ka soo baxay Jubbaland? Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland waan idin haynaa. Qodobadaas ayaad warkeena xilliga kan ku daawan doontaan haddii Rabbi weyne laga helo. Daawadayaal, channelkeena subscribe ha idin ahaado sida muuqaaladeenna aada u heshaan hadiyo goor. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Bal aan ku bilowno warkeenna. Waxaa aada looga deerinayaa, daawadayaal, xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa saacado badan kadib dalka dibadiisa xaalad caafimaad aawadeed loogu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo shalay dhaawac aada u culus uu kasoo gaaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta Viisha Guferna ee magaalada Muqdisho ama xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Guddoomiye Yariisow ayaa gudaha dalka wax looga qaban kari waayey, waxaana la sheegay in loo baahday adeeg caafimaad oo dalka dibadiisa ah in uu helo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhaawacyada culus ayaa waxaa ka mid ah firir kaga jira dhanka madaxa iyo sidoo kale qaliino kale oo gudaha dalka loogu sameyn kari waayey, waana midda keentay in dalka dibadiisa loo qaado. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa saacado badan kadib waxay isku raaceen in dalka dibadiisa loo qaado dhaawaca guddoomiye Yariisow iyo xubnaha kale ee daran. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen diyaaradaha aadaya dalka Qatar oo saacadihii yaraa ay ku tegi jireen dalkaasi masaafo ahaan marka la eego Soomaaliya iyo Qatar in ka badan ay xilligan soconayaan diyaaradaha aadaya dalka Qatar oo ay soconayaan muddo ka badan 8 saacadood. Waxaana saameeyey arrimaha khilaafka Qatar kala dhexeeya Khaliijka. Sidoo kale arrimaha saameeyey arrintaa waxaa ka mid ah khilaafyo kale oo jiro, waxaana diyuuradaha ay ku qasban yihiin wareeg dheer inay galaan oo muddo ka badan 8 saacadood ay habada in ay ku jiraan. Ilaah booga dhaye wixii warar ee kasoo kordha dhaawaca guddoomiye Yariisow, bal muuqaaladeena xiga ayaan isku dayi doonaa, daawadayaal, inaan halkan idinkugu soo gudbino. Hase yeeshee xogo cusub ayaa kasoo kordhaya qaabkii ugu dhacay weerarkii ismidaaminta ee xarunta Viisha Guferna ee dhacay shalay 11-ka sac iyo qadar daqiiqada ah. Haddaba xogo lagu kalsoon yahay oo imanka soo baxay waxay sheegayaan haweenaydii isku qarxisay xarunta dowladda hoose in ay tahay gabadhii indhoolaha ahayd ee ahayd agaasimaha waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee maamulka gobolka Banaadir, taasi oo lagu magacaabay jiray, Ilaah u naxariistee, Basiiro, taasi oo la sheegay in kulanka markii ay gashay shalay kadib ay iyadu isqarxisay. Xogo laga helay kaamirooyinka qarsoon ama CC camero ayaa warbixinada hordhaca ee soo baxay waxay sheegayaan in la ogaaday in qaraxa uu dhacay kadib markii gabadha ay kulanka soo gashay kadibna ay fadhiisatay, waxaana kaamirada ay muujinaysaa iyada oo gabadha isqarxinaysa. Haddaba gabadhaasi Basiiro lagu magacaabo ayaa ahayd qof aanan laga filan karin falkan, inkastoo haddana wax waliba ay dhici karaan. Ayaa kaamirada qarsoon waxaa xogaha laga helay ka mid ah in ay tahay qofkii isqarxiyey gabadhaasi Basiiro lagu magacaabi jiray ee ahayd agaasimaha dadka baahiyaha gaarka qaba Ee maamulka gobolka Banaadir. Si aadna waxay isugu dhawaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir. Badi mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa xiriir wanaagsan lahaa gabadhaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxa ay ku raad joogtaa xubnihii shaqada keenay gabadhaasi. Sidoo kale waxaa baadigoob lagu hayaa gabadhii kale ee iyaduna goobta soo gelisay oo kursiga ku fariisisay, taasi oo iminka la sheegayo in ay baxsatay. Tani ayaa dad badan la yaab la ah in haweeney ay isqarxiso. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in lagu raad joogo oo isaguna tuhun uu soo galay. Master Tulux ayaa la sheegay in la doonaya in kulanka uu ka qayb galo maalintii shalay, balse wicitaano badan kadib uu ka jawaabi waayey kulankii loogu yeeray. Balse Maxamed Axmed Tuulux, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxaa la ogyahay inuu yahay mas-uul si aada ugu dhow Villa Soomaaliya, sidoo kale xiriir wanaagsan la leh Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ilaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxan ismidaaminta ah ee ka dhacay xarunta Via Governo ayaa wararka soo baxaya intaasi waxay ku darayaan inuu yahay mid la siyaasadeeyey oo xubno siyaasiyiin ay fududeeyeen. Ugu dambeyntiina, maamulka Jubbaland ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxa ay ka mamnuuceen tegista magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulan golaha wasiirada Jubbaland maanta ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxa ay kaga mamnuuceen tegista magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Golaha wasiirada ayaa cod ku meelmariyey in aanay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya tegi karin magaalada Kismaayo, sidoo kalena Jubbaland xiriirkii ay u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxa ay ku sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin qaaban ku hayso maamulkaasi doorashadiisa. Shalay ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland, sabab ay ku sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya in khatar ay ka dhalan karto sida wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay kusoo saartay liiska odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland. Warkii ood kala socoteen TV-ga Danan xilliga kan, akhyaaray, waa inaga intaa. Mahadsanideen.